Daawadayaal, ciidamo aada u tiro badan ayaa waxaa la geeyey maamulka Galmudug. Ciidamadaas ayaa la rabaa inay dhammaystiraan dagaalka phase two. Saad u ogtihiin, deegaano yar ayaa haray oo Shabaab uu ku hareereysan yahay weli dhanka Galgaduud. Deegaanadaasna mar dhow waa la xureyn doonaa, dhulkaasna waxaa waaye gacanta dowladda lasoo gelin doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu degi doonaa magaalada Dhuusamareeb mise Gurceel uu degi doonaa, labadaas magaalo uu degi doonaa. Meeshaas ayuuna ka howlgeli doonaa. Xafiis ayaa meeshaas loogu sii diyaarinayaa, ciidan aada u tiro badanna waa la geenayaa. Dagaalka intuu ka dhammaanayo madaxweynaha Soomaaliya maamulka Galmudug la joogaa. Qoorqoor iyo madaxweynaha hadda kadib sheexay isla cabaayaan. Dad badanaa marka waxay rabaan inay arrintaasi ay negative u bedelaan. Ciidamadii meesha tegay waxaa la leeyahay, jaraa'idada waxaa lagu soo qoraa, ciidankaas Qoorqoora loo wadaa, ciidankaas Qoorqoor ayaa la rabaa in lagu soo qabto, ciidankaas Qoorqooraa la rabaa in maaragta lagu shirqoolo, ciidankaas Qoorqooraa la rabaa in maaragta afgembi loogu sameeyo. Waxyaabahaasna wax kale looma soo dhigina, waxaa laisleeyahay labada ha kala shakiyaan, dagaalka oo khawaarijta ha loo bedela siyaasada laisleeyahay. Horta taas ma dhacayso. Sababtayna u dhacayna nii sheegaa. Midda koowaad, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhalasho iyo dhulaa ka dhexeeyo. Dhalasho iyo dhul. Dhalashada maxaa waaye? Maanta Habargidiri Abgaal waa isla dhasheen, intee kala geenaysaan, intee u kala wadaan? Sidoo kale dhulka aan nii sheegaa waxaa waaya Galmudug. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Galcad iyo Masagawaa kasoo jeedaa. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa Cadaado kasoo jeedaa. Haye, waa dad maamulka isla dhistayoo wax isku darsada. Waa maanta Xasan Sheekh hadduu madaxweynaha Soomaaliya yahay iyo hadduusan ahayn, cid ka warsan karta maa jirto. Maxaa arrimaha Galmudug soo geliyay cid dhihi karta maa jirto? Waa maya. Waxbuu ka yahay xagga xildhibaanuu ka qaataa, wasiiruu ka qaataa. Soo ma fahmin? Marka waxyaabahaad isleedihiin dadka ha kala shakiyaanoo ha isdilaanoo, waa waqtigan igu qaadanay, waqti mana guuleysanayso. Waayo, saad u ogtihiin, xukuumaddii hore ayaa saas ku maaragtay dadka u geli jirta. Fahad iyo Farmaajo ayaa saas dadka u leeyi jiray. Mar Ahlu Sunna ku duul, mar Xaaf ku duul, siyaasi aan la rabin keen, midka ani i ogol keen, midka i rabinna tuur, say u dhahayeen. Deegaanadii oo dhan gacantay Shabaab u geliyeen, waayo dadkii Shabaabka la dagaalamayay ayay meesha ka saareen. Marka taasna ma dhacaysee, dadkan walaalaha ha ku dhex lumina. Ani intaasaa nii leeyahay, muuqaalkaa lii share garayo.